Fahanteen? Soo marka insha Allah intaas idin kula wadaagaya videoga. Waxaa rajaynaya asxaabta nagu xiran ayna daawato inay u noqoto isheeg dhiirigelin in hooyooyinka ilmahooda ay bari karaan Qur-aanka, ay guriga ku bari karaan. Haddii ayada ay Qur-aanka barato ama ayada ay taqaano ama dugsi ay dhigto, inay ilmaheedan ay bari karto, maadaamaysan jirin 5 maalin oo dugsi la dhigana ilmaha ay aadayaan, maadaamay jirin oo macnaha shanta maalin ilmaha iskool ay aadayaan. Haddii loo dugsiyaa la geynaa Yurub, dugsiga 2 maalin bas ay aadayaan, ma fahateen? 2 maalin cunug wax ma soo baranayo. Laakiin adiga markaa hooyo tahay oo Qur-aanka aad taqaanta ama dugsi adiga aad gashid, ilmaha shanta beriyaa cashir siin karta. Salaam asxaabta, waxaa rajaa inaad fiican tihiin. Maanta meeshan waxaan ku dhameynay Walmursalaat, inkastoo aan ku daahnay oo macnihii muddo ay nagu qaadatay. Suuradaana xoogaa way dheer tahay. Radii maxaa marka loo fiiriyo way dheer tahay, sababtoo 50 aayad waaye, shan shan aayad aan u qaadanayna. Alcamo maanta waa dhameynay wari dhammaantiis, waxaa soo jiitanabo maanta waa dhameynay. Waxaa ku heshiinay marka aniga Randii Maxamed oo contracta ku wada galnay, haddii oo maxay tahay markastoo suurad aan dhameyno ina ayaga waxay rabaan aniga u sameynayo. Yani meesha rabaan ay dhahaan nagey, meeshaasaan rabnaa inaa geynayo. Hadday noqoto meel cayaar, cayaarta ay meesha ayaga rabaan. Hadday noqoto meel dabaal, almihii waxa ayaga rabaan in aniga sameynayo. Contractigaas horta ani ayaga aa wada galnay, ma fahateen? So marka maanta waa dhameynay. Hadda marka waa ka dhegeysanaa. Maanta Axad waaye, maadaama maalin Axadaan dhameynay, Sabti, Isniin ilaa Talaado ilaa Jimcaha iskool la aadayo. Kolley dee wixii markaas ay doortaan gadaalaan ka arkeynaa, ka ogaaneynaa meeshaas. Insha Allah isbuuca dambe baa geen doonaa. Isbuucan waa dhameynay, shanta beri soo socota iskoolaa la aadaa. Dabcan marka iskoolka la aadayo casharaa lasoo dhiibaa soo gaaban. Sidoo kale casharadeen Qur-aankaa sii baranaynaa, kadib bisin kale cusubaa sii bilaabeynaa, hoosheenayaa sii wadanaynaa. Laakiin markii weekendiga la gaaro oo yani iskool aan la aadin, waxba aan la aadaynin, labadaas maalin maalin kamid ah aa wadi doona insha Allah. Markaas labadaas maalin meesha ayaga ay doortaan ay dhahaan waa rabnaa aa geynaa, ma fahant? Soo marka haddada maadaama maanta aan dhameynay, walow ay ku dahanay suuradan, walow ay ku dahanay, inkastoo maxaa markuu daqramay iska dawareegii wixii labada maalin oo xanuunsanaa, markaas ku mashquulo aniga casharan bixinay, soo mahan? Taasna xoogaa way mashquulisay, 3 maal 4 maal camal dib ay dhigtay maxaa markuu soo daqramay. Sidoo kale aayadda xoogaa way dheer tahay, inkastoo aayaddan ay fudud oo weylun yooma idin lilmukadibiin, weylun yooma idin lilmukadibiin haye ay kusoo noqonayso, ma fahant? Shan aayadaan u siiyaa, laakiin haddii xoogaa carabkooda xoogaa usoo adkaago, lix lixaan ka dhigayna, soo mahan?
Ama 10.
10 ma diyaarin kartiin? Umaleynaa 10 aad diyaarin kartiin. Marka hore laba labaa ku bilaabay, saddex saddex, afar afar, hadda waxaan u qaadanaa shan shan ahayd, ma fahanteen? Soo wari aada ku daaleynin. Hadda Radii Maxamed way diyaarsan yihiin, waan ka dhegeysanaya insha Allah. Markaa ka dhegeysto, markaas isbuuca dambo aa waxaa dooratin idiin wadaa, soo mahan Rado?
Haa hooyo.
Lan isbuucan iskoola la aadaa, chance ma leh. Next week endiga waaye ee kadib idin wadaa. Diyaaratin umayna maano? Haddaan bilaabena marka waa ka dhegeysana, idinkana la dhegeysta. Radi Maxamed, diyaar ma tihiin? Yala bilaaba, isla akhri maadaama isku cashir tihiin, bas hala kula baxaysiin.
Zaman.
Zaman.
Isla maartiin.
Ama hal keliya.
Hal hal maartiin.
Hal hal raba.
Hal hal maartaa.
Hal raba.
Hay hal hal.
Ay okay, hal hal rabtiin iga hay ka bax.
Jecel hal hal.
Hay ka baxana.
Aniga bilaabo haye.
Hay bilaab.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا، إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل، وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين.
كذلك نفعل.
كذلك نفعل بالمجرمين.
نفعل ما هو أقدر نفعل بالمجرمين.
نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين، فجعلناه في قرار مكين، إلى قدر معلوم، فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا، وجعلنا فيها رواسي شامخات، وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به
إلى ما كنتم.
إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمال كالقصر كأنهم جمالة كأنه جمالة صفر.
كالقصر. كأنه waaye, كأنه maahan. جمالة صفر.
جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل كيد فكيدون.
كيد فكيدون.
ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون.
في ظلال.
في ظلال وعيون.
يا.
صح.
صح.
وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا.
كلوا واشربوا.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. فإن كان
هاي كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
إن
إنا كذلك.
كذلك نفعل.
فإنا kuma jirto. إنا كذلك bas waaye.
إنا كذلك.
ها.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
نجزي المحسنين.
ويل يومئذ للمكذبين. كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركع لا يركعون.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Bravo eed, laakiin xoogaa kor dhawga iyo hoos dhawga qaldays, laakiin si fiican aa soo diyaarisay. Bilaab Maxamed ade ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين. ويل
ألم نخلقكم من ماء مهين.
لا ظليل. فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. ويل يومئذ للمكذبين.
فجعلناه.
فقدرنا.
Sug, maxaa tiri? فجعلناه.
فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Maxaa shafku taagay? Iska dhig.
أنا عادي.
Yalla.
أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب.
شعب.
شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Haye.
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
Si fiican soo diyaarna maleynaade. إنها ترمي.
إنها
لا ظليل ولا يغني من اللهب.
إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر. ويل يومئذ للمكذبين. هذا يوم لا ينطقون.
صح، هذا يوم لا ينطقون، صح.
ولا يؤذن لهم فيعتذرون. هذا يوم ويل يومئذ للمكذبين.
صح.
هذا يوم فصل جمعناكم والأولين. إن المتقين.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين. Haye.
ويل يومئذ للمكذبين.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين.
Renda u sheegin.
May hooyo.
Ah, bas.
فإن كان لكم كيد فكيدون. إن المتقين ويل يومئذ للمكذبين. إن المتقين في ظلال وعيون.
في ظلال وعيون.
وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. كلوا وتمتعوا.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
ويل يومئذ
للمكذبين.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. Maxaa ku xigo?
وإذا قيل لهم
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. Maxaa ku xigo?
ويل يومئذ فبأي حديث بعده يؤمنون.
للمكذبين. Celis aa tahay.
Ha?
Celis.
Maxaa celis?
Yani sida Renda camal perfect uma soo diyaarinin.
Waan diyaarsan yahay.
Next mal.
Haya.
Haye.
Haya.
Wala si fiican u diyaarisaa ama marka oo aan ku subcinayno lana muraajaca sameynaa, muraajaca markaan sameynayno Insha Allah darasaan ka faa'iidaysanay, haa, muraajacada ka faa'iidaysanay, yani markaa subc iska diyaarineen.
Haya.
Kadib hadda kadib waxaan bilaabeynaa
Al-Insaan.
Suuratul Insaan. Xoogaa way dheer tahay.
Ma sheegi kartaa si way qadar?
Haa, way dheer tahay.
Zaid.
Yani ma dheero, ma dheero, laakiin 31 aayadood waaye.
Aayad waaye. 31.
31 aayadood, laakiin xoogaa sida Walmursalaad kale way ka dheer. Halkaas waa la dhegeysateen umaleynaa idinkane. Maanta halkaas waxaan kaga gudubnay Walmursalaad. Saasay tahay marka aan basinka dhameyno, macnaha saas ma ku dhaafno, waa subcinaa. Isbuucii hal mar aa subcinaa, macnaha maalinta Sabtida, maalinta Axadda, maalin kamid aa subcinaa ama maalinta Jimcaha subcinaa, ma fahateen? Matalan hadda Walmursalaad aa dhameynay, subciskeeda waxaan nooga bilaabanaa Walmursalaad ilaa ay Birbinaas. Hadda intaan Walmursalaad ku dhex jirnay laba mar aa subcinay. Labada mar waxaan ku subcinay jus camal noo ku subcinayna, sababta haddaan la subcinin ama muraajaca aan loo sameynin way iloobayaan, ma fahanteen? Soo marka insha Allah intaas ayaa idinkula wadaagaya videoga. Waxaan rajeynaya asxaabta nagu xiran ee na daawato inay u noqoto isheeg dhiirigelin in hooyooyinka ilmahooda ay bari karaan Qur-aanka, ay guriga ku bari karaan. Haddii ayada ay Qur-aanka barato ama ayada ay taqaano ama dugsi ay dhigto, inay ilmaheedan ay bari karto, maadaamaysan jirin 5 maalin oo dugsi la dhiganayo ilmaha ay aadayaan, maadaamay jirin oo macnaha shanta maalin ilmaha iskool ay aadayaan. Haddii loo dugsiyaa la geynaa Yurub, dugsiga 2 maalin bas ay aadayaan, ma fahateen? 2 maalin cunug wax ma soo baranayo. Laakiin adiga markaa hooyo tahay oo Qur-aanka aad taqaanta ama dugsi adiga aad gashid, ilmaha shanta beriyaa cashir siin kartad. Anaga shanta beriyaa qaadanaa cashir, maadaama shanta beri cashir loo soo dhiibaayo, iskool la aadayo, marka iskoolka ka imaadaan house of garden loo soo dhiibaayo, ilmaha in lagala shaqeeyo qasab waaye, dugsi lama sii gey karo. Soo marka chance waaye haddii shanta beri markii casharada iskoolka lagala shaqeeyo, laba laba aayad, saddex saddex aayad, afar afar aayad, shan shan aayad, sida u awoodaan loo sameeyo. Marka intaas chance waaye, ma fahanteen? Marka kheyr adiin rajeynaa video lamida kumidan waxaad leeyahay asalaamu.